Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada Beder Academy, kusoo dhawaada. Subscribe noo saar haddaadan hore subscribe noo saaray. Soo dhawow, soo dhawow. Like iyo sharena noo sii raaci muuqaalkeena. Maanta halkan waxaan ku sharxi doonaa maadada physics, imtixaankii la galay 2023-da qeyb ka mid ah ayaan ku sharxi doonaa. Part one waxaan sharxi doonaa part two. Marka ila socda. Qeybta koowaad, part one, multiple choice questions, waa su-aalaha, waa goobageli waaye. Su-aasha koowaad: an invisible energy which causes in us a sensation of vision is called. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, jawaabta waxay noqonaysaa a light rays waaye. Light rays waa jawaabta. Su-aasha labaad: each of the following is a source of light except. Kuwaan soo socdo macnaha waxay yihiin lagu dhahay ilaha laga helo iftiinka marka laga reebo sun, fire, chair, light bulb. Marka chair waay, marka c marka laga reebo. Su-aasha saddexaad: the SI unit for measuring capacitance is called. Halbeega maxaa lahay SI ee lagu cabiro maxaa lahay capacitance? Waxaa lagu magacaabaa waa a farad waay. Su-aasha afraad: a wave has a frequency of 10 hertz. Calculate the periods. Hir oo maxaa lalahay frequencygiis uu yahay 10 hertz, marka waxaa lagu dhahay muddada soo saara lagu dhahay periodka. Mar waxay noqonaysaa 0.1 second ayay noqonaysaa, waa B. Su-aasha shanaad: the wave that propagates through a medium known as. Waxaa lagu magacaabaa mechanical wave, waa D y. Su-aasha lixaad: which one of the following is used for reading fine prints? Kuwaan soo socda qeyb baa loo isticmaalaa lagu dhahay in macnaha wax lagu aqriyo. Marka waxaan noqonaynaa B y, convex lens, oo marka macnaha wax la daawacayo wax lagu aqriyo waxay noqonaysaa B, convex lens. Sunlight is, iftiinka maxaa la dhahay qoraxda, is waa lagu dhahay waxawaaye polychromatic, waa C. Su-aasha sideedaad: the electric current which flows in a constant direction is called. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa B, direct current. Su-aasha sideedaad: the angle of incidence whose angle of reaction is 90 degree is called. Waxaa lagu magacaabaa C, waa critical angle. Su-aasha tobanaad: a pipe that is open at both ends is called. Tubo labada dhinac ka furan waxaa lagu magacaabaa lagu dhahay waa D, waa open pipe waay. Su-aasha 11aad: the number of neutrons are in the, inta neutron ee ku jirta lagu dhahay. Marka 56, 56, 26 Fahrenheit waxay noqonaysaa waa 30 waay, 30 waa B waay.
56-da waxaad ka jaraysaa 26-da, marka 30 aa kusoo bixisa. Su-aasha 12aad: an echo is heard after 10 seconds and the temperature is 25 degree. Calculate the distance between the sound source and the reflecting surface. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa marka 1725 mitir. Su-aasha 13aad: Gedi makes 100 complete oscillations in 20 seconds. How many oscillations does he make in each second? Wuxuu sameeyaa lagu dhahay wareeg, maxaa lalahay, 100 dhammaystiran 20 second uu ku sameeyaa. Marka meeqa ayuu ku sameyn karaa lagu dhahay, imase wareeg ayuu ku sameyn karaa lagu dhahay in each second, second walbo? Marka waxaan dhahaynaa five oscillations, waa C y. Su-aasha 14aad: the focal length of a concave mirror is 12 centimeter. Calculate the radius curvature. Jawaab saxda waxay noqonaysaa 24 centimeter. Su-aasha 15aad: if the power of Ali's lens is 40, then the type of his lens is convex lens ayaan dhahaynaa, waa D y. Qeybta labaadaan u gudbaynaa, isku aadi waaye. Column A: another name of refractive index is called, waxaan dhahaynaa optical density ayaan dhahaynaa. Hoosaan ku aadinaynaa kow one intan keen. Su-aasha labaad: if two mirror are inclined at an angle 9 degree, then the number of images formed is, waxaan dhahaynaa three images waa meeshaan noo keen number two. Su-aasha saddexaad: semiconductors behave as perfect insulators, waxaan dhahaynaa at absolute zero. Inta noo keen saddex. Su-aasha afraad: if the mass of an oscillator is 48 kilogram and the spring constant is 12 newton per meter, the period of the oscillation is, waxay noqonaysaa 4 pi s. Number afartan oo keen. Su-aasha shanaad: same elements having same atomic number but different number of neutrons. Su-aasha shanaad isotopes ayaan dhehnaa. Su-aasha lixaad: the longer the amplitude, waxaan dhahaynaa the louder the sound. Six inta noo keen. Su-aasha todobaad: the restoring force, waxaan ku aadinaynaa Hooke's law ayaan dhehnaa. Su-aasha sideedaad: how many electron volts, waxaan ku aadinaynaa 5.3 electronvolt. Sideed inta ku aadi. Su-aasha sagaalaad: doctors diagnosis, waxaan ku aadinaynaa stethoscope. Su-aasha 10aad waxaan ku aadi Faraday's law. Su-aasha 10aad: Faraday's law is used to explain, Sharciga Faraday waxaa loo isticmaalay lagu dhahay in lagu sharaxo magnetic flux. Ayaan dhehnaa 10 koraan ku aadinaynaa. Imtixaankeeni maadada physicska ee qeybta koowaad iyo qeybta labaad aan ku sharxaynay halkaas ayuu noogu egyahay. Waxaad u baahataan oo sharaxaad dheeraad ah, nala soo xiriira. Beder Academy ayaa diyaar idinla ah inay idinka dhigto, idin sharaxdo meelaha sharaxaadka u baahan. Marka muuqaalka waan soo koobnay, marka galaasyaa idin haynaa, soo dhawaada. Marka haddaadan weli subscribe noo saaran, walaal, subscribe noo saar. Soo dhawaada, soo dhawaada, channelka meel dheer noo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.